Walaalayaal, waxaa jirta oo maalmahan dambe iyaduna soo noqnoqonaysay maalin meel la yidhaahdo xarunta dhaqanka oo sanadkiiba hal mar waxyaalo guracan oo qallooca lagu qabto. Waxyaalaha lagu qabto ee marag madoona ee aynu ka wada dheragsannahay xarunta dhaqanka, kow waxa ka ah gaalo fara badan oo ajaanib ah oo guracan oo aynaan abiyo isirtoona lanahayn ayaa sanad walba imaada oo la soo macsuumaa oo bartaa imaada. Bal u fiirsa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaalka yahuudda iyo nasaaradu, Nebi Muxamedow, kaa raalli noqon maayaan jeeray diintooda kugu qulaamiyaan ay ku siiyaan. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Haddaad hanuunka iyo xaqa aad qaadato, isagaa xaqe, waad hagaagayo, waad hanuuni. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ama iyaga haddaad qaadato afcaashooda xunxun ee guracan oo aad daba gasho, adduun iyo aakhiraba heli maysid qofkuu heliya. Meeshaa la yidhahdo xarunta dhaqanka sanad kasta waxaa lagu casuumaa nin gaala oo wata arrimo kale. Mar waxay soo casuumeen ninka u ololeeye ninku inuu wax ka dayo, mar kale gabadh kaley keeneen. War meesha noocaasa inaynu ka hor tagno oo iska wacyigelinno oo aynu nidhaahno gaaladan guracan ee weliba afcaashooda xunxun ee qallooca, waddanka gaalaba way joogtaaye, kuwii ugu xumaaba meeshaa imaada, in layska xidho oo layska joojiyo oo layska wacyigeliyaa muhiima. Ogowna, weliba gaaladaasi waxay xarunta dhaqanka siiyaan dacmi iyo lacag iyo dhaqaalay ku horaan. Ilaahayna subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Gaaladu xoolahooday idin siinayaan liyasudduu can sabiili illaah, dariiqa alleh ayay rabaa inaad ka weecataan. Fasayunfiquunaha, waa ficil maadi, ficil mudaaricaan idhaahdo, waa joogto, sanad kasta iyo mar kasta hantidooda way bixinayaan. Uma takuunu calayhim xasra, uma takuunu calayhim xasra, moogago iyo qoomamo iyo fartay dhexda ka qaliili gaadhadu. Uma yuqlabuun, deedna waa laga adkaan. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Gaaladana weligoodba maalkooda ha bixiyaan, weligoodba ha u soo baratamaan inay ummadda qalloociyaan, qiyaamaha waxay geli naar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa bahdilayaa. Qodobka labaad ee xarunta dhaqanku ay soo waariddo waxaa ka mid ah in laysdhex galo, laysdhex yaaco rag iyo dumar ajaanib isu ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsa dardaaranku inagaga tegey: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Fitnada ugu daran ee aan idinkaga tegey waa dumar, dumarka iska ilaaliya. Maxay yidhaahdeen? Dumarow kaalaya, heese iyo dhaantooyin bay u sameeyeen. Say yidhahdeen waa hiddihii dhaqanka Soomaalida. War miyaanay hablaha dhaqankii Soomaaliyeed marka dib loo celiyo, inanka iyo inanta wada haasaawaya sow kuwii kala wada durki jiray, sawdiga iyo sow kuwiis asturi jiray, halkaasay ku ciyaarayaan oo rag waaweyni daawanaya oo abwaana sheeganaya, markaasaa halkaa xumaan oo dhan lagu walaaqanaya. Miyaanay diinteennu kala kaxayn? Xataa salaada marka lagu jiro ayaa la yidhi ragga iyo dumarku ha kala baxaan. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha. Ragga safku markay salaada ku jiraan safka ugu horeeya ugu fadli badan, dumarkana ka ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhaa. Waa la kala fogeynaya, masaajidkii Ilaahay baa lagu kala fogeeyey rag iyo dumar, xataa kuwii isqabayey, kuwii ajaanibka isu ahaa hadalkooda iyaga daa, waa in la kala fogeeyaa. Laakiin maya, jiibta iyo jaanta isla hela oo isku soo dhowaada oo weliba dhaanta iyo muusigina ha idiin dheeraado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha halista ah ee ay soo waaridaysa xarunta dhaqanku caadaatu sayi'a, caadooyinka iyo dhaqamada qalqallooca. Xalay bee lasoo afmeeray. Sanadkan waxaa la qabtay miyaa garanaysaa? Waxa weeye waa dhaqankii Etoobiya ayaa la soo waariday. Etoobiya lagu casuumay, deedna dumarkii wada dhaantaynayey ee madaxa wada lulayey waxay ahaayeen hiddihii Etoobiya. Waxaynu ka baahannahay wax kasta bedel baa lagu leeyahy. Macnaheedu waxa weeye dhaqankan qaado, kaagaa lagaa daadinaya. Waxaynu nahay ummadda keliyata ee daaqadaha iyo albaabada iyo faamilidhadu u furayiin. Wax kasta bedel baa lagu leeyahy, kan qaado, kaagii daadi.
Miyay garan waayeen hiddihii Soomaalida ee hagaagsanaa ee asturnaa u keen? Sanad kasta qolaa lagu casuumaa. Sanadadii hore maxaa lagu casuumayey? Musaaxabat aladyaan, diimaha in la walaaleeyo, in la yidhaahdo walaalaatiin, waxaad tihiin dad wada reer binu Aadam, ibnu Aadam ka soo wada jeeda, abuna Aadam baa laga soo wada jeedaa. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa gaalada siday islaamka u weecin lahaayeen. Nin khubarada gaalada ka mid ah wuxuu yidhi: ka'sun waghaaniyatun yafcalaani fii taxdiimi alummati almuxamadiya maa laa yafcaluhu alfu madfacin. Gabadha heesaysa iyo khamriga iyo maandooriyaha, labadaa haddii lagu sii daayo ummadda Nebi Muxamed, inaanu 1000 madfac ka dilin ayay labadaasi ka dilayaan. Labadaa ku fasahaadiya, heese iyo liilalow iyo dumar heesaya iyo wax liita iyo shahawaad ku sii daaya. Adiga arkaya dhallinyaradeenni calooshooda iyo cuntadooda iyo cawradooda iyo sawir iyo surwaal baa intaasoo keliyaatu, wax kaleba nolosha kama lahaba. Qaa'id baata, mu'min baata, qabriyo qiyaabaa ku sugaya, xaggaa taagantay? Ma taagnaba. Baaraka allaahu fiikum, aynu ka hor tagno. Waxaa u dheer afkaar haddaamo ah, si macnawiya iyo si xisiyaba way noo baabiisay xarunta dhaqanku. Waxaa la soo bandhigaa buwaag guracan oo sunnadii iyo kaydkii iyo taariikhdii lagu doorinayo. Aayadda markaad fasirta wuxuu koonaya kadaa kadaa, yaa fasiraya sheekha? Waa fikirkiisa, waa aaraadiisa. Xadiiska nebiga yaa soo wariyey? Nebiga miyaad aragta? Macnaheedu waxa weeye xadiiskani sax maaha. Axaadiistii nebigana haddii la durkiyo, la kala dhantaalo qur'aanka iyo sunnada, xataa qur'aankaan lagu camalfali karin. Xataa qur'aanka waxa fasiraya ee furfuraya waa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u dheer oo lagu qabtaa xeerarkii aynu ka cabaadnay ee kufsiga ahaa, ee xeerka kufsiga iyo jinsiga ayaa maalin dhawood lagu falaqayn lahaa. Maxaa loo dhaqmi waaye? Maxaa loo xeer gelin waaye? Maxaa maxkamadaha loo geyn waaye? Doodaa ka mid a waxyaalaha lagu soo bandhigo. Waxaa ka mid a ninka calmaaniga laydhaa bartuu ku xidhan yahay ee caloosha u ah ee xudunta u ahi waa xarunta dhaqanka. Ninka calmaanigiina nin kale maaha. Ninka calmaanigii waayo waa ninka kule Ilaahay baa ina arsaaqaya, Ilaahay baa ina dilaya, Ilaahay baa ina abuurtay, dil iyo daynba Ilaahay baa leh. Haye, intaasi waa wanaag. Wuxuu ku darayaa cilmaanigu, laakiin Ilaahay dadka ma maamuli karo, ciyaadan billaah. Qof laba qofoo is haystaa Ilaahay xeer umuu soo dejin. Dowladda Ilaahay markay taagantay, Ilaahay dowlad ma maamuli karo, ciyaadan billaah. Laakiin salaad iyo soon iyo sadaqo Ilaahay baa iska leh. Intaa wadaadka iyo kitaabka iyo sunnada nebiga ha laga eego. Haye, qofka dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo dowladdiisana rag baynu u dhiibanaynaa. Sax maaha inaynu kitaabka ka eegano. Oo ninka cilmaaniga ah bartuu ku xidhan yahay ee mixwarka u ah ee masterka u ahay halkaa weeye. Walaalayaal, meesha noocaasa in la taga maaha, in la buunbuuniyo maaha, in loo doodo maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin gayri inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Meesha xumaanta iyo diindarrada iyo macaasida ku howlan inaad xaadirtaad tidhaahda aqoon baan ka soo qaadanaya, waxbaan ku soo akhriyaya, sax maaha. Imaam Alqurdubi aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahy ijtinaabu asxaabi almacaasi baa laga qaadanaya. Alridaa bilkufri kufrun, qaacidadana wuu soo guurinaya. Haddaad ku raali noqoto oo aad u doodo, halis baad tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow oo ku cibaadayso inaad ka digto ummaddana aad tidhaahda waxaanaa ku wadaan ka daaya. Walaalayaal, waxaan farayaa dowladda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado, wanaag inuu u geeyo, xumaantaa waa inaynu iska joojinaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa. Dowladda markay dadku qabsadaan ee ay dowlad iyo dalba helaan, waxaa la rabaa aqaamu salaa, inay dowladdu salaada ummadda u ilaaliso, salaada ummadda la faro, wa aatow zakaa, sakadiina la bixiyo, wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar. Wanaagga in laysfaro, xumaha layska reebo waa waajib dowladda saaran. Xarunta dhaqanka ee ummadda fasahaadinaysa ee baabiinaysa waa inaynu ka beri noqonnaa oo ka fogaannaa. Caqiidadeennay baabiinaysaa oo dhaqankeennii wanaagsanaabay suulinaysaa, ay dhalin gadiyeysaa. Aynu ka feejignaano. Dadkeennuna waa laba markay waxaasoo kale imaadaan.
Ini waxay noqdaan mafaatiixu lishar, sharkay furaan. Annagaa waxba ku aragnay, war iyaga laftigoodaa leh dhaqamadan aanu keenayno waxaan u keennay in laga faa'iideeyo. Ninkii haystay ee maamulayay ayaa sidaa leh. Waxaa ka hadlaya odayaashii iyo cuqaashii baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya alamru bilmacruuftii, waxaa ka hadlaya abwaanadii, waxaa ka hadlaya saxafiyiintii, miidii intii bulshada u ahayd baa ummadda ka wacyigelinaysa. May anigu daawadaan, qolana way haysataa, qolana way difaacayaan. Kuwa difaacayana waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Heesaha iyo waxaa guracan in yaroo khayra lagu hadoodilaa waa xumad jebin weeye, waa kiliin. Waxay rabaan intaa inay isku yara damiyaan indhaha dadkana ay iskaga jeediyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allaha garansiiyo, xaqa Allaha garansiiyo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyo hanuun la doonay, Allaha garansiiyo. Intaa xumaadda wadana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga durkiyo, Allah inaga durkiyo. Haddii aanu wanaag Alla la dooninna, mimbar baynu saaranna, Ilaahay subxaana wa tacaala xarunta Allah inaga xidho, Allah inaga xidho, haynaga baabi'iyo, Allah inaga xidho, haynaga baabi'iyo. Wax kastoo ina fasahaadinaya caqligeenna iyo maankeenna iyo maskaxdeennaba Allah inaga durkiyo.